Saxiixi Muslim, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi wabni Maaja. Sunanta iyo saxiixaynka ma jiro kitaab aan kitaabu aladkaari waaladciya aan qoraynin. Kutub gooni ana waa laga qoray. Maxaa ducadan looga soo soocay oo loogu gooni yeelay zawaajka? Waxaa ku jirta baraka iyo khayr. Haddaad fiirisaan, nabigu sal slam wuxuu yidhi, waxaad dhadaan Allaha isu kiin barakeeyo, baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa bikhayrin aw fii khayrin. Marka xadiidka awalkiisana baraka lagu sheegay, aakhirkiisana khayr baa lagu sheegay, taasoo macnaheedu ay tahay Allaha isu barakeeyo maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo garashadiinna iyo maankiinna, maadaama laba qof oo kala duwan aad tihiin. Allaha isu barakeeyo qaraabadiinna iyo xididkiinna iyo xigaaladiinna, maadaama oo dad kala duwan aad labadiinnu isu keenteen. Allaha isu barakeeyo xoolihiinna iyo jeebkiinna iyo dhaqaalihiinna, ha ka dhigo dhaqaalo barakaysan oo aad ku cibaadaysataan. Allaha isu barakeeyo dhacaankiinna iyo gogoshiinna, si ay ooga dhalato awlaad barara ah oo quratul cayna oo idinkana idin anfaca fii xayaatikum wa bacda mamaatikum. Allaha isu kiin barakeeyo wax kasta, cilmigiinna iyo aqoontiinna iyo noloshiinna oo dhan Allaha isu kiin barakeeyo. Intaa waa sharax kooban oo fahamkayga khaaska ah ee ducada nabigu uu dooray ah, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa wixii ka dambeeya, walaalkan Cabdiraxmaan maanta waxaa uu dusha saartay wuxuu Alla ku tilmaamay miithaaqan khaliida, ballan adag ayaa maanta uu qaaday. Ballankaa waa maxay? Shakhsi bini aadama ayuu mas-uuliyaddeeda qaaday. Hadda waa shakhsi, ma aha wuxuu mas-uuliyaddeeda qaaday lacag, ma aha guri, ma aha dhar, ma aha qalab caadiya ma aha. Waa wixii adduunka ugu qaalisanaa. Qof bini aadama maanta adduunka meequu ka joogaa lacag? Yaa goyn karaa in la iibiyo? Sama bannaan tahayba. Haddaba shaygii adduunka ugu qaalisanaa ayuu Cabdiraxmaan maanta mas-uuliyaddeeda qaaday. Labo, awalu mashruucin fii taariikhi albashariya, taariikhdii, wa awalu caqdin, saxiixkii ugu horreeyey iyo heshiiskii ugu horreeyey adduunka ayuu maanta la galay qof bini aadama. Aadam baa la abuuray calayhi asalaam, kadibna Xawaabaa markiiba loo abuuray liyaskuna ilayha. Xaawo maxaa loo abuuray? Waa caqdiga ugu horreeyey oo laba yani bulshadu meeshay ka bilaabanaysa wey. Idan wuxuu qaatay awalu caqdin ayuu maanta nuskhadeedii haystaa oo inuu fuliyo la doonayo oo adduunka taariikhda soo martay wey. Dhar la xidho dharkii ugu horreeyey ayuu maanta mas-uuliyaddeedii uu qaaday. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Soo dhar isuma ah lamaanaha? Nacam. Dharka maxaa lagu sameeyaa? Dharka mar waa lagu xaragoodaa, inaad ku xaragootaa la doonayaa gabadha. Dharka mar maxaa lagu sameeyaa? Cawradaa lagu asturtaa. Gabadha waxaa la doonayaa inaad isku asturantaan labadiinna. Oo dhar muxuu faa'iideeyaa? Qabowgaa laga xidhaa. Waxaa la doonayaa inaad yacni dugsi ay isu noqotaan. Dharka maxaa lagu sameeyaa? Kulaylkaa laga xidhaa. Dhar faa'iidadiisii unbaa dib aad ugu noqonaysaa. Akhiiran, saana kelimada u dheeraynin, Cabdiraxmaan, gabadhaa qorax u noqo. Maxaa yeelay samo u noqo, samo u noqo. Samada maxaa ka yimaada? Bal yar fikir wax yar. Samada maxaa ka yimaada? Samada horta raxmadda Ilaahay baa ka timaada. Gabadhu waxay kaa filanayso aabba naxariis badan inaad noqotaa lagaa doonaya. War soo saas ma aha? Haweenku adduunka waxay ugu jecel yihiin aabba naxariis badan. War soo saas ma aha? Marka inaad aabba naxariis badan aad noqoto, maadaama oo samada ay naxariisi ka timaado. Samada iftiin baa ka yimaada, Cabdiraxmaan, iftiin baa ka yimaada. Gabadha inaad toosh u noqotaa lagaa doonayaa, eedan mugdi u noqonin, iftiin. Suuratu Nuur akhri, aayadda Allahu nuuru samaawaati, laakiin aayadda ka dambaysa aw ka dulumaatin akhri fii baxrin lujiyin. Waxaa lagaa rabaa inaad nuur iyo iftiin u noqoto, nuurun calaa nuur, iftiin inaad u noqotaa lagaa doonaya. Nolosheeda waa inaa iftiin u noqoto, caqligeeda waa ina iftiin ay kaa dareento, ehelkeeda waa inaa iftiin u noqoto, xoolaheeda iyo nolosheeda waa inaa Iftiin u noqoto caafimaadkeeda, waa inaa iftiin u noqoto yididiilada ay yididiilanayso nolosha, waa inaa iftiin u noqotaa. Samada maxaa ka yimaada? Kulayl baa ka yimaada oo qorax baa ka timaada. Sidoo kale dayaxna waa ka yimaadaa kulayl iyo qabow. Waa inay noloshaadu noqotaa oo marra gabadhu fitimiin baa laga helaa qoraxdee. Gabadha waa inaad cudur ku noqonin, waa inaad fitimiin aad u noqotaa. War waa la soo maha, dhalinyaro? Waa la faham soo maha? Yani sidoo kale waa inaad qoraxda, dayaxuna waxaa weeyaan iftiin buu leeyahay. Taas waa horta waxaa weeye hal kelima adig kugu khatimaya: addoon u noqo, addoon bay kuu noqonoo waa la hubaa. Addoon u noqo, u khaadin. Nabiga kama weynid sala Allahu alay wasalam. Nabiguna kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisa ayuu u shaqayn jiray nabigu. Ma aha inaad qorqodo tahay, adeer. Haddaad saxan dhaqdo, maaha inaad qorqodo tahay. Waa jahliga la doonayo Soomaaliya in laga baabi'iyo. Hebel waa qorqode, jikada ma galo. Adeer, haddaada jika gelin, nabigu kabihiisuu tolan jiray sala Allahu calayhi waali wasalam, adhigiisuu soo maali jiray nabigu sal ly salam. Hooyadeen Caaisha waxay leedahay way caawin jiray. Hooyadeen Caaisha meeqa carruuray lahayd? Walaa hal cunug. Ma guri shan qolay bay ku jirtay? Walaa guri yaroo intaasoo mitira bay ku jirtay. Hooyadeen Caaisha maxaa laga caawin lahaa? Laakiin waa shucuur daakhili ah oo ah labada qof inay isla noolaadaan wax la doonayo weeyaan. Addoon u noqo, waa la hubaa inay addoon kuu noqon. Afar waqtina u naxariiso. Haddaa intaa meel ku qoro, weliga hayloobin. Afar waqti u naxariiso. Markay wallaca tahay u naxariiso, xaamilada markay tahayna u naxariiso, markay umusha tahayna u naxariiso, markay caadada qabtana u naxariiso. Waa hubaal inta kale ayadaa kuu gogli wax walbaba. Daksiga guriga soo gala hadday 6 bilood ku xukumi weydo, waxba ay weydiinin. 6 bilood hadday ku xukumi weydo, weliga waxba ay weydiinin. Aan u soo jeesta Muno. Muno, maanta munaasabadaada halkan loo fadhiya, aduna lama joogtid. Akhyaartaada dhinaca midig bay naga fadhiyaan, akhyaarta kale life ay ku jirtaa. Warwarkaas war fiican wey. Oo ninkana reer magaala, aduu gabadh weliba gursatay oo ninkaa gabadh hala siiyo. Haddaba Muna, Munay, waad maqlaysaa kuu waaniyey walaalkaa. Ilaahay dartii baanu u waaninay iyo diin, waxba kama sasabanaynin. Inaad meel line ku jirtana maana ogeyn, laakiin waxaan leenahay ducadii kadib adiguna dhul baa lagaa raba inaad noqoto. Dhul, Munoy, dhul baa lagaa raba inaad noqoto. Okay, dhul maxaa laga helaa? Dhul waa dulqaad badan yahay. Hooyo aan dulqaad badnayn reer ma dhaqanayso. Muno, hooyadu waa inay tahay hooyo dulqaad badan. Dhulka waxbaa laga qotaa oo webiyaa laga sameeyaa oo guryaa laga iga kac kuma dhahayo. Idan hooyo dulqaad badan oo sabar badan inaad noqotaa lagaa doonayaa. Sidoo kale roob baa ka imaada samada. Odayga waxaan idhi samo noqo. Samada roob baa ka imaada. Roobku dhul buu ku da'aa. Dhulkuna waa saddex qaybood: mid waa meel dhagax ah, midna waa meel caraseelon waxba ka soo bixin. Waxaan rabnaa Muno inay noqoto meel dooxa ah oo biyaha aqbasha, samada ka imaanaya, meeshaasay ka soo baxaan doog iyo daaq, dad iyo duunyaba ay ku doogsadaan. Xagga quruxda waa meel wax qurux badan. Marka waxaa laga rabaa quruxdaada waxaad ilaalisaa sankiisa, waxaad ilaalisaa indhihiisa, waxaad kalood ilaalisaa dhegihiisa. Adna inta kale waa ku ilaalinayaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Dhul u noqo oo sabar oo dulqaado, adigana samuu kuu noqonaya insha Allah. Addoon u noqo, asna addoon buu kuu noqonaya. Markaad addoon u noqoto, adigana addoon buu kuu noqonayaa. Soo dhowee adoo qurux badan, guri qurux badan, adoo carfoon iyo guri carfoon iyo cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa. Alla, meesha maxaa iskaabula fadhida maanta? Iskaabuladaasi maanta haddaan hal qodob ku khatimo, horta ninkan xisbigii wuxuu ka baxay calool xanuunka, xisbigii wuxuu ka baxay ismariska, wuxuu u galay xisbigii lagu soo dhowaynayey gabadhii quruxda badnayd ee suuqa markaad socotay aad fiirin jirtay. Oo ka warran caawa adig guri lagugu soo geliy? Ilahi baan kugu dhaartay, gabadhii aad suuqa mari markaad maraysa adig, war gabadhan maxay ahayd? Oo hadda adiga uun kuu diyaar ah. Waxaa kuu diyaara caqligeeda, waxaa kuu diyaara maskaxdeeda, waxaa kuu diyaara jidhkeeda, waxaa kuu diyaara gacanteeda. Adiga un bayna ku sugi. Hadda u fiirso, albaabkaa tartiib lagaaga furi, markaasaa labadaa lagaa dhunkan. Allah, markaasaa lagugu soo dhoweyn cunto macaan iyo gogol macaan. War waa la fahmay soo maaha?
Marka horta allahuma laa xasad, sax ninkaa u duceeya insha Allahu, ila kuma dhacaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo barwaaqo ah. Haddaan aakhir kelima aan dhaho, walaalkana hal kelimaan ku dhahaya, Cabdiraxmaan kelimada ila dhegaysta, Munana hal kelimaan ku leeyahay. Waa oday weyn oo khibrad la dardaarankii weeye. Cabdiraxmaan baa ku hor imanaya. Cabdiraxmaan, kelimadaa qalbiga ku qoro, ifur waa ifahan. Waa kugu celiyaa, ha aad oomaada maqal. Ifur hadday gabadhu ifur ku dhahdo waa ifahan. Hal daliil baan ku siin. Waxaanoo ummada adi unbay ku tidhi un, intay saa waxa rag adduunka jooga fiirisay unbay tidhi un, Cabdiraxmaan Nuur ayaan ka doortay tiri. Say marka ku dhihi kartaa ifur? Waxbaa jira marka inaan rag oo dhan bay shalay kaa dooratay. Marka ifur suurtagal miyaa? Marka gabadhu marka waxbay tabanaysaaye, ifur kuma necbe eh. Waxay ka wadaa meel badanagee, waxay ka wadaa caawa hotel igee, waxay ka wadaa mataqaanaa meel kafeya igee, yaa askari alaabtaasi ka wadaa gabadhu. Waa la fahan soo maaha? Intaas waxaan leeyahay Cabdiraxmaan. Gabadhana waxaan ku leeyahay, haddaad 10 dhasho, 10 hadda ilmaha caruurta guriga joogta ugu yar waa Cabdiraxmaan wey. 10 haddaad dhasho, daliilkeedana waan ku siinayaa. Markii la seexanaya carruurta qolalkaa lagu guraa, laakiin odayga xaggee la geeyaa? Wabilaahi tawfiiq.